In ka badan 100 ruux oo danyar ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ku barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana gaaray duleedka galbeed ee Beledweyn, ayaa ka faa'iidaystay deeq lacageed oo ay soo dhiibeen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku kala nool wadamada Latin America iyo weliba sidoo kale qaaradda Yurub. Deeqda lacageed ee dadkan danyarta loo qeybiya ayaa calaa qof wuxuu qaadanayay $25 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana u dhiganta 560,000 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey walaalaha qurbajoogta ah ee isku soo xilqaamay inay gacan ka geystaan dadka fatahaadda ay saamaysay.
Masaakiinta oo saaka hilibka ummadda oo biyaha galeen oo ku go'doonsan tiirada oo laagaas oo duurka oo ku go'doonsan biyaha oo saaka salaadii ku soo hilibkaas iyo lacagtaas. Waxaan u baahanahay hadda in noola soo badiyo oo wax ka badan noola keeno. Ilmihii jaqiiha noogu jiran baahi iyo oon xal.
Raxiim, anigoo ah Cabdi Cabdulaahi Maxamuud, ahna dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan oo barakacyaasha oo biyaha ay galeen. Walaalaha jaaliyadaha dibadda wax nooga soo dhiibay waa mahadsan yihiin. Waa markii ugu horreysay oon wax qaadano oo tabarucaadba ayna soo gaadho. Waan u mahad celinaynaa, waxaana jecel lahay inay Ilaahay khayr ka siiyo, annagana ay noo soo dadaalaan sidaa intaas in ka badan ayna siiyaan. Wixii aan qaadan doonana kolley meeshaad ka arkaysiin, telefishinkaad ka arki doontiin. Waana mahadsantiin 100%.
Mahad Ciidan Cusmaan oo ahaa wakiilkii u dhexeeyey qurbajoogta iyo weliba sidoo kale dadkan danyarta ah ee deeqdan lacageed ka faa'iidaystay ayaa dhankiisa yidhi:
Walaalaha muslimiinta wax soo daqaystay oo jaaliyadda, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Lacagtii dadka masaakiinta ugu tira galeen oo biibaxadii ku saamaysay galbeedka Beledweyne waa kuwaana ujeedaan, waa dadkii mudnaay. Waxaan kaloo codsanaynaa in intaa in ka badan, insha Allah, dadkii maadaama deeqdii ugu horreysay oo maanta oo maaragtay wax yaroo iidaan la dhihi karo, Ramadaanna waa soo galay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.